Aad u codsanayaa anuu ku biirinayaa codsigayga in tan aynaan ka dhigin masrax siyaasadeed ee siyaasadda wixii ku saabsan aynu wakhti kale u dhiganno, tanna aynu ku koobnaanno munaasabadda madasha loo qabtay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, wabacd. Meesha waxaa fadhiya labeentii Somaliland iyo haldoorkii oo dhan. Markaa taytallada ma kala guri karo, laakiin waxaan ku salaamayaa qof waliba munaasabadda magaca uu ku fadhiyo iyo muhiimadda uu leeyahay mihnadiisa ayaan ku. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa marti sharaftan magacayga soo sharaftay ee halkan ka soo qayb gashay. Dhammaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waxaana leeyahay jasaakum Allahu khayran. Mahadnaqa labaad waxaan u mahadnaqayaa qoraaga buugga oo ka kooban akademiyada isaga iyo akademiyadda Dhigaal oo fikirka iyo qoraalkaba lahayd, wakhti badanna gelisay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddiga qabanqaabada ee sidan quruxda badan leh u soo abaabushay ee u soo qorshaysay ee tacabka badan gelisay halkan laga sheegay xafladdan ayaan iyagana u mahadnaqayaa. Anigu hadal badan meesha kuma lihi, runtiina waan khajilsanahay baan caawo mayn. Xafladana dalqaba kaga soo qayb galay iyo duduuc, anigoo xaq dhowrayo oo ummadda magacayga soo sharaftay iyo maxaa ku dhahay iyo qoraayada wakhtiga badan geliyey, laakiin waxaan in badan ka tashaday dee qofku meel lagaga sheekeynayo isaga inuu fadhiyo waa laga qurux badan yahay, umalaynaa baran. Marka taan ka khashilsanahay waa taas. Waxaan intaa u dhaafay waxa weeye inaan yar ka sheego buugga. Sidii qoraagu u sheegay, fikirkiisa anigu wax iga dhashay maaha, weligeyna kuma fikirin, habeenna kuma seexan qoraa waxa lagaa qoro iyo ha lagu sheeg sheego. Waxaan qabanayana weligay uma qaban ha lagugu ammaanoyo midna uma qaban. Haddaan wax qabanayo, waxaan imika ay nimadu dee waxqabadka ka dhigeen ay soo qoreen, anigu waxaan u arkayay un waajib isaaran. Haddii aan cid wax kaga doonayana, Ilaahay baan wax kaga doonayo. Marka aan wax qabanayo lilaahi un baan u gelayey, laakiin weligay kuma fikirin ha lagu sheeg sheego iyo ha lagugu ammaano iyo waxa lagaa qoro midna. Inamadaasi markay ii yimaadeen, runtii qaar ka horreeyey waan diiday oo iyagu toos ii yidhi waxbaanu kaa qoraynaa. Toos bay iyagu kuwa hore ii yidhaahdeen waxaan doonaynaa wax kaa qorro, buu kaa qorro. Waa diiday kuwa hore. Qoladan si dhuuban bay ii geliyeen, waxay weyaan taarikh baan ururinaynaa dalka wixii ka soo dhacay. Marka waxaan kugu aragnay nin odayahoo soo joogay in badan dalka wixii ka soo dhacay, welina maskaxdiisa hagaagsan tahay baan kuu malaynay. Marka waxaan ururinaynaa taarikh baanu ururinaynaa, de wixii aan ku weydiinno wax nooga sheeg. Saasay igu soo galeen markii hore, sidii qoraaguba sheegay. Dabeedna waraysi bay iiga qaadeen. Wixii aan waraysiyo badan horeba waa laiga qaadi jiray, kuwa kale u malmoodayay anigu markaa inay yihiin. Iyaga haddana ka dhalatay markii dambe inay buug u bedelaan. Markaasay u yeedheen qoraaga, ninka qoraaga ayaa la yidhaahdo Cabdinaasir Axmed Ibraahim, halkan imika ka dhaqaaqay. Buuggu sidaasuu ku yimi.
Wax anugu haba yaraatee fikirkiisa aan lahaa maaha, shaqana kumaan lahayn. Marka taasina waa taa. Labadaa qodob haddaan dhaafay mahadnaqa iyo intaa warbixintaa, waxaan ku soo koobayaa, waxaan xoojinayaa codsigii ay qoladan hore soo jeedisay, kaasoo ahaa waxaan ku jiraa wakti campaign baynu ku jiraa oo doorasho, oo campaignkeedii aynu aad mooddo iyadoo malaha aanay ku dhawaaqinayn, inkastoo mala weli ku dhawaaqin qolada commissionku, haddana aad mooddo inaynu bilownay. Marka waxaan codsanaynaa, waanana u soo joogay, maxaan ku dhahay, munaasabado badan oo caynkan oo kale ah oo isu rogay masrax siyaasadeed. Waxaan aada u codsanayaa anoo ku biirinayaa codsigayga in tan aynaan ka dhigin masrax siyaasadeed ee siyaasadda wuxuu ku saabsan aynu wakhti kale u dhiganno, tanna aynu ku koobnaanno munaasabadda madasha loo qabtay. Aad waxaana rajaynaya inay iga aqbali doontaan. Aadna way mahadsantihiin, aad ba u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.